Kulanti wacan wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, halkani waa SRTV. Waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijka Wadciga iyo Geeska. Alaaba barnaamijka Wadciga iyo Geeska waxaynu ku falanqeynaa islamar ahaantaan aynu kusoo qaadanaa warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka, mandaqada iyo weliba sidoo kale daafaha caalamka. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Wadciga ee Geeska ayaa waxaa qayb ka qorshaha ku aadan wax ka qabashada sare u kaca maciishada iyo sixir bararka oo sanad miisaaniyeedka 2016 waa tirsiga Itoobiya ee dalka qorshe ahaan loo qaatay in wax laga qabto. Haddaba sidee ayay u dhaqangelayaan, sideese loo fulin doonaa? Sidoo kale toddobaadkan barnaamijkeena Wadciga ee Geeska ayaa waxaynu ku dul istaagi doonaa wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD oo shirkoodii 14aad yeeshay. Maxay yihiin qodobada ka soo baxay shirkaasi 14aad ee wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD? Maxay yihiinse go'aanada lagu fulin doono? Iyo sidoo kale wax ka qabashada xaaladda ka aloosan dalka Suudaan oo ahmiyad ballaadhan lagu siiyey kulankani 14aad ee wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Soo dhowaada. Waa hagaag Ceelaabow, intaynu qodobadan aynaan soo qaadanin, bal ugu horeyn warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida.
Xamdiyo, qodobada qaar haddaan ka soo qaadana deegaanka Soomaalida, gaar ahaan qodob ay sharci dejiyaasha heer wadan ay kulan ay ku yeesheen baa jira maalmihii dambeeyey, oo wasiirka cadaaladda dalka iyo afhayeen golaha wakiilada shacabka iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal ah iyo khubro kaloo dhanka sharciga ay ku yimaadeen caasimadda deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo fuud saro xukuumadda deegaanka soo dhaweeyey. Kulankan waa kulan heer qaran ah oo kor loogu qaaday marka nidaamka sareynta sharciga iyo sharci dejinta iyo wanaajinta hanaankan cadaaladeed. Markaa si guud haddaan soo dul marno qodobo dhowaan deegaanada kalena ka socday ahaayeen. Marka waxaa lagu qaaday dhigay laisla eegayey in bal inta isbedela kadib waxyaaba badan oo waxaa jira, Xamdi, dadaalo badan oo dalka waxaa looga qabanaya jira oo sector kastaaba, marka dhankan cadaaladda, sectorkan cadaaladda, sidii qodobo kala duwan laisula eegi lahaa, sareyn sharcigu ay sareyn lahayd. Caqabadaha inta badan weli waxaa lagu salayn doonaa dhegaysiga tabashooyinka bulshada. Xogo badan lasoo ururiyey baa jira, waxyaaba badan oo bulshada ay tirsanayaan baa jira. Markaa si guud kulan noocaas ku saabsan buu ahaa, waana kulan sii socon doono oo laga soo saari doono qodobo kala duwan markaas salwa deganaanshaha, xasiloonida iyo sii karaargelin doonaan iyo wanaajinta markaa nidaamka cadaaladeed. Markaa sharci dejiyaashan heer dal waa dadaallo ay muddooyinkan ba ay soo wadeen. Intaa marka laga yimaado.
Intaynaan Ceelaabo qodobkaasi aynaan ka gudbin, kulankaasi waxa uu ahaa mid heer federaal ah amaba heer dal ah oo hay-adaha sharci dejinta amaba sharci dejintu ay ku kulmeen xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kasako warbixinadii lagu soo bandhigayay heer federaal iyo wax ka qabashada sektarkaasi cadaaladda, ma jiraan warbixino ku aadan wax ka qabashada sharci dejinta iyo hay-adaha cadaaladda amaba hufnaanta adeega cadaaladeed ee shacabka deegaanku ay helayeen muddooyinkii u dambeeyey?
Waxaa laisla soo qaaday waxyaaba badan oo la dersay baa jira. Tusaalahaan hadda sharci deji sida maxkamadoo kale inay u madax bannaanaadaan kiisaskooda, waxyaabaha faragelintoo kale, in go'aanada ay qaadanayaan laftigeeda doodo badan oo waxaa jira laga sameeyey baa jira, Xamdiyo. Markaa si guud horena waan u taabanay oo tabashooyin badan oo dhanka bulshada waxyaaba laga soo ururiya baa salwa. Marka waxyaabaha laga filaya waxay noqon doonaan ahmiyadda markaad eegtana nidaamkan cadaaladdu waa baahiyaha ugu badan ee, Xamdiyo, marka laga yimaado iyada asaasiga, baahiyaha ugu badan ee bulshadu maanta ay tabayaan way si guud dal ahaanba deegaankeenu. Markaa dhibaatooyin badan oo waxaa jira arrimahan salwa oo markaa dhanka sharci dejinta la isleeyahay bal ha lagu xaliyo. Marka ahmiyad gaara iyagu sii leedahay shacabka deegaanka in waxyaabahan inta la derso sharci dejiyaashu ay dersaan lagu turxaan bixiyo caqabadaha si guud u jira.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska. Haddii aynu Ceelaabo qodobkaasi intaasi aynu kusoo dhaafno, waxaynu ognahay in muddooyinkii u dambeeyey marka laga yimaado dalka amaba mandaqada si guud caalamka ay u saameysay Sare u kac maciishadeed iyo sixir barar, taasi oo ay ka dhalatay siyaabo kala duwan amaba mawjado kala duwan oo ay dunidu dhex muquuranayso amaba ay dhex dabaalanayso. Haddaba waxaa jira qorshe dal ahaan la qaatay in sana miisaaniyeedka 2016, waa tirsiga Etoobiya, wax lagaga qabto sare u kaca maciishada iyo sidoo kale sixir bararka ee ka jira dalka. Waxaa jirtay dhowaan warbixin ay soo saartay wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka, Mudane Axmed Shide, oo warbaahinta la wadaagay qorshahani, ayaa waxa uu sheegay in dalku uu si ballaadhan wax uga qabanayo sare u kaca maciishada iyo sidoo kale sixir bararka dalka, iyadoo xoogga la saarayo wax soo saarka gudaha dalka oo lagu dadaalayo sidii ay qayb lixaad looga noqon lahayd in wax lagaga qabto sare u kaca maciishada. Haddaba qaabkeebay dalka uga dhaqan geli kartaa? Maxayse yihiin waxyaabaha gundhiga u noqonaya in wax laga qabto sare u kaca maciishada, iyadoo guud ahaan baa la qorsheeyey in dalka qorshahani uu ka dhaqan galo?
Xamdi, oo dal ahaan caqabadaha ugu waaweyn ee marka arrimaha amniga, isudhacyada iyo xaaladaha laga soo baxay, waxaad moodaa in si guud sixir bararku saameyn weyn ku yeeshay noloshii dhaqaalaha bulshada, taasoo guud ahaan dee heer caalambaba oo waxyaabo badan ay caqabad ku noqdeen si guudba dhaqaaqii iyo qiyamkii dhaqaale guud ee caalamka. Marka dal ahaan dalkan Etoobiya daraasaad badan oo la ururiyey baa jiro, bal laisleeyahay maxaa gashi u noqon karaa in bal sixir bararkan oo sanooyinkan u dambeeyay aada u gelgelay bulshada in wax laga qabto. Marka wasaaradda maaliyadda oo iyadoo shaqo ahaan door ku leh arrintan ayaa wasiirka maaliyadda dalka Mudane Axmed Shide wuxuu sheegay in dadaal loogu jiro in sana miisaaniyaedka 2016-ka, mar warbaahinta warbixinu siiyey, wargeyso badanna oo dhowaanay waxyaabo badan ka qoreen nolosha guud ee dhanka sixir bararka. Marka wuxuu taabtay in dadaal loogu jiro in sanadka 2015-ka 16-ka qorshaha miisaaniyadda lagu saleeyo arrimo badan oo gasho u noqda marka ka hortagga sixir bararka. Waxaa intaa jira dadaallo kala duwan oo laamaha amniga, xafiiska wasaaraha arrintan iyaduna dabagal adag ku haya. Mareego badan waxaa jira, Xamdi, iyaguna sharciga la rabo in lagu dabaalo oo sharcigu laftigiisu door ka qaato, oo arrimaha kontrabaadka iyo dadka raashinada waxay yacni qarsadaha ganacsiga sharciga, taasina dadaallo kale weeyaan oo rajo laga qabo. Balse warbixinta wasiirka isagoo wuxuu sheegay in tana gashu noqon doonto. Waxaa la rabaa midhahan, tusaalehaan wuxuu soo qaatay dhanka wax soo saarka guud ahaan dalka in xoogga la saaro, in beeraleyda la gaadhsiiyo xulkan tayeysan abuurka, taa laftigeeda in haddana bilaa cashuur lagu soo geliyo ayaa yani go'aanada la qaatay ka mid ah shirka golaha wasiirada iyo si guudba dadaaladan loogu jiro in la yareeyo sicir bararka. Waxaa qayb ka ah waxyaabaha khutul daruuriga ee raashinka ee muhiimka u ah bulshada laftigeeda in bilaa cashuur buu yidhi lagu soo xireeyo oo ay dowladdu ku afargarayso, sida hadda shidaalka oo kale barnaamij taageerooyin ay hadda ay u siiyaan ayay tana qayb ka noqonaysaa. Marka si hordhac uu sheegay, laakiin dadaallo badan waxaa jira. Sicir bararka Etoobiya daraasaad bay samaysay, maadaama wax soo saarkeenu yani xagga waxyaabaha inooga yimaada ay caqabadda keenayaan. Dadaallo kala duwan waxaa la rabaa in waxyaabahan dhoofino xoogga la saaro, oo muddooyinkan u dambeeya daraasaad la sameeyey wax soo saarkaan dhoofin waa aad u badan yahay dal ahaan. Markaa deegaanada in dadaal laga sameeyo in wax soo saar badan ay dhoofiyaan, si taas loo helo in beeraleydii taageerooyin kala duwan la siiyo, midhihi abuurkoo tayeysan bilaa cashuur loogu keeno, hoos loo dhaadhiciyo sektaradaas, agabkan kale raashinka iyo waxyaabaha khuturtarorigana bilaa cashuur lagu soo geliyo. Oo waxyaabaha hordhaci markaa wasaaradda maaliyadda ka soo baxay, Xamdiyo.
Marka laga yimaado waxyaalaha dalka dibaddiisa lagala soo dego oo inta badan dalku uu ku dadaalayo in lagu sameeyo hoosu dhigid, iyadoo la abuurayo xaalad dalku uu gaari karo, gaar ahaana dhinaca cunnada, isku filaansho dhinaca damaanad qaadka cunnada ah, oynu ognahayba haatan inuu dalku bilaabay sanadihii u dambeeyey in wax soo saarka dalka gudihiisa la bilaabo in la dhoofiyo, dalka dibaddiisa loo dhoofiyo, kuwii hadda ka hor la dhoofin jirayna kor loo qaado. Arrimahaasi waxay dabcan ay saacidayaan in wax laga qabto sare u kaca maciishada, sidoo kalena halkaasi ay ka abuuranto jawi dhaqaalo oo dhaqaalaha dalka kabaysa. Marka haddaba waxyaalaha laga yimaado, waxaa jira waxyaalo dalka gudihiisa, marka cunnada laga yimaado, in agabyada kale ee dalka gudihiisa ka soo baxaya amaba lagu farsameeyo in iyaga laftirkoodu sixir bararka qayb ay ka yihiin, oo dalka gudihiisa iyadoon cashuur saas ayna jirin haddana kor usii kacaya. Waxyaalahaas oo kale qorshahan qayb ma ka noqon karaan amaba ma lagu soo qaaday in lagu dhimo waxyaalahaasna tallaabo laga qaado amaba tallaabo qaad ay mudan yihiin?
Wasaaradda amnigu, wasaaradda nabadgelyadu, Xamdi oo saa sheegtay ama haddaan ka jawaabna su-aasha, waxaa garab socda wareegto la siiyaa jira. Kasoo kow dadaaladan iyo mareegahan sixir bararka lagu dhimayo, wareegtooyin kaloo la siiyo oo awaamiir ay qabaan baa jira oo ay siinayaan Talooyin ay siinayaan jibriga laamaha amniga oo waxyaabaha ay sal u arkaan oo dhan caqabad inuu ku yahay dhaqaalaha dalka iyo sixir bararka, maadaama sixir bararku saameyn markuu keeno dhaqaala dar ay noqonayso culeyskaasina wasaaraddii maaliyadda oo waxyaaba badan laga sugo fuulayo. Wareegtooyiguna ay qaybiyeen baa jiro oo laamaha amniga iyo goobaha jibriyada waxyaabaha sharci darrada sheegaas oo dhan in si deg deg ah wax looga qabto. Haddaan kuwa wax laga qaban saa taabatay, dadaaladani waxay noqonayaan kuwa gaab gala amaba hakada. Markaa tanaa taabatana waa mid qayb ka ah in iyadana sharciga la mariyo.
Amaba aragti gaara loo yeesho. Dabcan markan dhinaca kale aynu ka eegnana jihada guud ee xisbiga talada dalka haya ee Barwaaqo oo dhowaan golihiisii dhexe ay shireen amaba guddigii fulintu in arrimahana sida noocani oo kale in layskula soo qaatay in ahmiyad ballaadhan la siiyo waqti xaadirkana dalka iyo sidoo kale dhibaatada ku ah caqabadaha sixir bararka amaba sare u kaca maciishada inay qorshe weyn ay ka tahay in wax laga qabto amaba hoos loo dhimo. Haddii aynu qodobkani Ceelaabo intaasi aynu kaga soo gudubno, sidoo kale waxaa jiray isna in qorshihii dhowaan ay kala qaateen golaha dhexe iyo sidoo kale guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo oo shiray in qodobadii lagu shiray amaba qodobadii ka soo baxay amaba bayaanadii kala duwanaa loo dhaadhicinayo deegaanada dalka. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi ugu muhiimsan amaba howlahaasi xisbiga amaba hogaaminta xisbiga isla qaadatay, isla mar ahaantaana la qorsheeyo in hoos loogu dhaadhiciyo deegaanada dalka?
Dabcan Xamdi, oo si guud toddobaadkii horena anagii falanqeynay waxyaabaha u waaweynee hadda waxyaabihii lagaga hadlay shirka golaha dhexe ajendihii ka soo baxay, xubnihii golaha dhexe iyo guddiga fulinta dee goobjoog ka ahaa yaa deegaanada dalkii bay gaadheen. Tusaalahaan deegaankeena qaar xubnaha soo gaadhay, mas-uuliyiinteennii ugu saraysay xisbiga Barwaaqe ka qayb gashay iyo iyaguna jooga oo hadda wada dhaadhicinta qorshayaashii. Waxaa isagoo qayb ka madaxweynaha deegaanka oo tiimkii ka qayb galay dhaadhicinta qorshayaashan xisbiga golaha dhexe oo deegaankaas Sidaamo gaadhay. Markaa isku soo duub waxay qayb ka yihiin mid qorshayaashii lagaga hadlay golaha dhexe ee ka mid yihiin xaqiijinta nabadgelyo waarta, sii xoojinta shaqooyinka laga qabtay dhinaca horumarka, iyo sii adkeynta maamul wanaagga iyo adeeg bixinta, wax ka qabashada nolosha sixir bararka oo iminka aan taabanay oo dhanka maciishada, iyo jooyin u noqonaya, Xamdi, xal deg deg ah oo xal waara laga gaadho dee geed socodka hadda dalku ugu jiro. Arrimahaas oo dhan iyo qodobo badan oo in soo koobi karin bay iyay gudhigu yihiin. Waxaa iyadoo la darsayo khibradna laga qaadanayo isbeddel kadib, mawjado badan oo Xamdi lasoo maray baa jiro lagu soo qaatay kulamadan, yacni lagu soo qaatay baa jira. Mawjadahaasi kuwa waxay u badnaayeen dee isbeddel maanta dalku hadda waxyaabaha dee meesha uu taagan yahay keenay. Mawjado kale oo soo furmay baa jiray oon ogsoonahay caqabadii waqooyi iyo dhibaatooyin kale oo jabahda ah iyo arrimo kale oo dhankii nolosha sixir bararka ah. Waxyaabahaasi qaabkii lagu xaliyey, waddadii loo maray iyo waxyaabihii wanaagga la keenay, isbedelii laga keenay. Marka taa laftigeeda daraasaadyo laga wado in isbedeladaasi lasii xoojiyo. Arrimo badan oo hadda geediga lagu jiro, Xamdi, oo loo arkay inay caqabad ku yihiin, waxyaaba aada ugu muhiimsan in laga hadlayo, yacni wadajirka in si loo sii xoojiyo arrimo badan oo dhanka nabadgelyada, si haddaba taasi loo helo ka go'naansho, yacni ay in la helo dad ay ka go'an tahay. Marka xubna markaa si guud, Xamdi, haddaan soo gulaanino kulamadana kuwa deegaanka Soomaalida hadda madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo, Injineer Maxamed Shaale, uu isagoo qayb ka ahaa kulamo shalay iyo maalmahan la qabtay oo lagaga hadlayay arrimahan haddaan soo taabanay, madaxweynaha iyo dhaadhicintooda, madaxweynaha deegaanku gaadhay deegaankaasi Sidaama. Si guud markaa qorshayaashan mid shacabweynaha dalka Etoobiya loo sii dhaadhicin doono, hogaaminta dhexe, hogaaminta hoose, waxay waxyaabahana xal u noqon doonaan. Ujeeddada guud ee laga leeyahayna in go'aamo adagoo ka soo baxay baa jira Etoobiya siday kusii socon doonto marxaladaha sugaya, caqabado badan oo maanta dunida ku wajahan oo dhanka sixir bararka noloshii iyo arrimaha amniga oo maanta ta ugu muhiimsan ay tahay wadajir lagu sii socdo nabadgelyada oo ah furaha ugu horreeyey. Waxyaaba badan la kala tirsanayaa jira. Markaa jihooyin kala duwan oo golaha dhexe xisbiga Barwaaqo ee heer qaran ka soo baxay baa jira. Arrimahaas oon la isla soo qaadin, Xamdi, hal jaan la yeelan, shacabkaan loo dhaadhicin, isla hargan aan la sameynin, waxaa la isla qaatay markaa in wadiiqadaasi la maro si Etoobiya caqabadahan iyo markaa mawjadahan ay uga baxday.
Amaba dalku u noqdo dabcan mid dhinaca u wada jaan qaadayo oo u wada tallaabsanaya.
Dabcan inta haddaan ka nimaadno, Xamdiyow, gunaanadka haddaan soo gaadno oo bal Qodobadii mandiqadda waan ogsoonahay in shirka 14aad ee urur goboleedka IGAD lagu qabtay caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti, iyadoo culeys badan, Xamdi, uu jiro oo dalalkan Bariga Afrika oo dee dagaalkii Suudaan oo weli ka aloosan iyo arrimo badan oo xalo ah ayaan dabcan looga hadlay. Bal maxaad qodob inooga haysaa?
Waa tahay Ceelaabow, sidaynu kaga soo shanqarinay bilowgii barnaamijkeena, waxaynu si ballaadhan aynu ugu dul istaagi doonaa qodobka kan ku aadan wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD oo shirkoodii 14aad ku yeeshay dalka Jabuuti, gaar ahaana caasimada dalkaasi ee magaalada Jabuuti. Intaynaan qodobada iyo kulankii amaba qodobadii ugu muhiimsanaa aynaan dul istaagin, haddii aynu dib ugu noqono urur goboleedka IGAD waktigii la asaasay iyo siyaabihii loo asaasay iyo marxaladihii uu soo maray aynu dabcan dul istaagno. Horta ururku waa mid ka asaasan mandaqadan Bariga Africa, waana urur la aasaasay sanadku markuu ahaa 1986dii, waa tirsi taariikheedka reer Yurube. Ururka ayaa haddaba waxaa laga aasaasay dalkaasi Jabuuti. Ujeedada loo aasaasay, Ceelaabo, waxay ahayd urur goboleedkani IGAD amaba ay daarnayd in laga wada arinsado, dadaal wadajir ahna laga sameeyo dhibaatooyin ay ka mid yihiin abaaraha iyo gaajada ee kusoo noqnoqotay mandaqada amaba wadamadani dhaca Bariga Africa. Waa wakhtigaasi la asaasayey. Ururka ayaana haddaba waxaa la tilmaamay in uu howlahaasi uu kasoo qabtay guulo badan oo la taaban karo. Sidoo kale sanadku markuu ahaa 1996dii, wakhtigaasi oo laga joogay 10 sano wakhtigii la asaasay urur goboleedka IGAD, ayaa waxa ay warbixinadu sheegayaan in la ballaadhiyey amaba lagu soo kordhiyey hadafyo kala duwan oo uu aasaasnaa ururku markii hore ay koobnaayeen, balse sanadku markuu ahaa 1996dii ururku yeeshay mowqifkaasi ka ballaadhan. Waxaana qorshayaasha la ballaadhiyey ka mid ahaa amaba ujeedooyinka ahmiyadda ugu ballaadhan ee urur goboleedku uu qaatay wakhtigaasi horumarinta gobolka Bariga Africa, oo aynu ognahay in uu urur goboleedka ujeedada koowaad ee uu asaasan yahay uu yahay sidii loo horumari lahaa wadamadani xubnaha ka ah ee gobolka Bariga Africa. Arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka ayaana ka qayb qaatay amaba howlaha ee aadka loogu xusay ay ka midka ahaayeen wakhtigaasi dib u habeynta amaba ballaadhinta lagu sameynayey urur goboleedka gobolkani Geeska Afrika ee IGAD. Waxaana la tilmaamay in arrimo badan oo ay ka mid yihiin heshiisiinta wadamo amaba dhibaatooyin dalalkaasi la soo darsay in lagu xaliyey. Waa dhinaca guulaha arrimahaasi kadib markii ballaadhinta ururka laga sameeyey wax laga qabtay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa yoolasha ugu waaweyn ee u dejisnaa ururka amaba waqti xaadirkaasi uu galay ay ka mid ahaayeen kadib dib u habeyntii lagu sameeyey muddadaasi 10ka sano ah markii uu asaasnaa in la sameeyo ka qaybgal dhinaca arrimaha horumarka ah iyo kuwa leh ka qaybgelinta arrimaha horumarka, waa dalalka xubnaha ka ah wadan urur goboleedka IGAD. Ururka ayaana haddaba waxaa la sheegay inuu ahmiyad ballaadhan ugu fadhiyo jiritaankiisu marka loo eego shaqooyinka uu ka qabtay mandaqada. Haddii aynu intaasi aynu kaga nimaadno, Ceelaabow, dib u milicsiga aynu ku sameyneynay urur goboleedka iyo waqtigii lasoo asaasay, shaqooyinka uu qabtay iyo weliba sidoo kale dib u habeyntii lagu sameeyey, oo aynu dul istaagno qodobadii amaba waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee lagaga hadlay shirkii 14aad ay dhowaantan urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen dalka Jabuuti, ayaa waxaa ahmiyadda ugu ballaadhan amaba doorka ugu muhiimsan, iyadoo ay jireen qodobo kale oo lagaga hadlay, haddana arrimaha ugu muhiimsan ay ahayd in lagaga hadlo xaaladda ka aloosan dalka Suudaan iyo dhinacyada isku haya. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay dhammaadkii amaba gebagabadii shirka 14aad ee wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay amaba la wadaagay madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Waa madaxweynaha dalkaasi Kenya ee William Ruto. Shir madaxeedka ayaa waxa uu sheegay in laysla qaatay go'aan midaysanna laga gaadhay in xal u helid deg deg ah laga sameeyo waa xaaladda murugsan ee ka taagan dalka Suudaan iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac ee ku dagaalamaya amaba isku haya dalkaasi Suudaan. Sidoo kale waxaa qasab noqotay amaba sida war-saxaafadeedku uu u sheegay William Ruto, madaxweynaha dalkaasi Kenya, in saddexdii dal ee loo xil saaray wax ka qabashada amaba xal u helidda xaaladda colaadeed ee ka aloosan dalka Suudaan in lagu soo daro dal afraad, gaar ahaana dalkani Ethiopia loo doortay inuu noqdo dalka afraad ee lagu soo kordhinayo si waanwaanta iyo wadahadalka.
La dhex dhigayo labada dhinac ee ku hardamaya dalka Suudaan ay u noqoto mid gogol ballaadhan loo dhigayo, islamar ahaantaana xal degdega amaba fikro dheeriyaha uga soo baxaan in bal saddexdii dal ee horey arrintaasi uu urur goboleedku ugu xil saaray in ay muhiim noqotay in dalkani Etoobiya lagu soo daro. Markaynu haddaba, Ceelaabo, halkaasi aynu dul istaagno, waa dabcan arrin muujinaysa in dalkan Etoobiya marka loo eego waanwaanta iyo dhinaca wadahadlinta ay door muhiim ah ay kasoo qaadatay hadda ka hor. Waa khilaafkii u dhexeeyey amaba colaadii ka aloosnayd dalka South Sudan amaba Suudaanta Koonfureed iyo doorkii nabadeed ee Etoobiya ka qaadatay oo la wada ogyahay. Haatanna waxay arrintaasi sii xaqiijinaysaa in dalkani Etoobiya uu leeyahay karti amaba awood uu arrimahaasi xaluhelidda amaba dhexdhexaadinta dhinacyada dalka Suudaan isku haya in uu ka midho dhaliyo amaba uu natiijo ka gaari karo. Waxaana guddoonka dalalkaasi kolkii hore loo igmaday dalka Suudaanta Koonfureed, haatan lagu wareejiyey dalka Kenya. Waa saddexdii dal amaba afarta dal ee haatan hogaaminaysa wadahadalada u dhexeeya amaba lagu wada hadlinayo dhinacyada ku hardamaya amaba ku dagaalamaya dalka Suudaan in ay hogaaminta ay u haysay dalka Koonfureed amaba Suudaanta Koonfureed, waqti xaadirkana booskaasi lagu wareejiyey dalka Kenya. Hogaaminta wadamada xubnaha ka ah urur goboleedku waxay xaaladda Suudaan ku tilmaameen mid adag oo weliba sidoo kale u baahan, Ceelaaba, wax ka qabasho deg deg ah. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha looga fadhiyo afartani dal ee dhexdhexaadinaya amaba urur goboleedka IGAD uu u xil saaray in ay wax ka qabtaan xaaladda murugsan ee dalka Suudaan? Waxaa warbixintan lagu sheegay in ay tahay mid haatan afartan dal looga fadhiyo muddo toddobaad gudaheed ah amaba 10 cisho gudaheed ah in laysku soo hor fadhiisiiyo labada dhinac, hogaaminta labada dhinac ee isku haya amaba ku hardamaya dalkaasi Suudaan, iyadoona xoogga la saari doono dhalinta maslaxadda amaba dhalin maslaxadeed oo ay labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin, si ay waanwaanta amaba wadahadalka nabadeed ee halkaasi ka dhalanaya uu u noqdo mid soo degdega. Sidoo kale waxa uu urur goboleedku qorsheynayaa in toddobaad gudaheed lagu baneeyo marinada lagu gaadhsiinayo gurmadka amaba gargaarka biniaadantinimo, iyadoo aynu ognahay in haatan ay jireen xabad joojino kala duwan oo dhowr jeer labada dhinacba, iyadoo dhinacyo kale ay xagga dambe ay ka riixayaan in la sameeyo, taasina ay noqotay mid laysku afgaran waayey. Haddaba urur goboleedka oo xoogga saaraya arrimahani iyo sidii xaaladda murugsan ee saameynta ku yeelan karta mandaqada amaba Bariga Africa in wax laga qabto amaba laga gungaadho ay xoogga saarayaan. Bal ugu horeyn in horta labadii dhinac la ishor keeno weliba muddo 10 cishaa gudaheed waxay muujinaysaa in ay meel adag ay ka taagan tahay urur goboleedka IGAD iyo wadamada xubnaha ka ahba in ay arrintani aysan ahayn mid la dhayalsan kara ay ku tilmaameen. Sidoo kalena waxaa qasab ay ka dhigeen in la baneeyo isla weliba toddobaada gudaheed marinadii gargaarka biniaadantinimo lagu gaadhsiinayay dadka dhibaatada amaba colaadaha dalkaasi Suudaan ka dhex aloosan ay halaakeeyeen amaba ay dhibaatada ku noqdeen. Waxaa kale oo qorshaysan amaba urur goboleedku uu qorshihiisan ku sheegay, sida uu war-saxaafadeed ku dhigayo, in shirweyne nabadeed loo qabto, shirweynahaasi oo ah mid heer qaran oo loo qaban doono shacabka dalka Suudaan. Dhinaca kale, howlaha shir madaxeedka waxaa lagu wareejiyey xilka guddoomiyaha ururka inuu noqdo oo amaba uu hadda ka hor ahaa dalkaasi Suudaan, in haatan lagu wareejiyo taladaasi amaba madaxda daadihinaysa amaba hogaaminaysa urur goboleedkani IGAD oo haatan ay Suudaan haysay in haatan lagu wareejiyo dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay amaba uu carabaaba uu ka dhawaajiyey inuu ka shaqayn doono ilaalinta iyo horumarinta danaha ururka iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada oo mudnaanta koowaad la siin doono. Markaynu, Ceelaabow, isku soo aynu soo gunaanadno amaba aynu qodobkan soo ururino, waxa uu ahaa shir ka duwan marka aynu eegno tallaabooyinka la qaadayo iyo go'aanada degdega ee kasoo baxaya, gaar ahaan iyadoo loo caalamku uu u dhigtaagayo kasakow Midowda Africa in urur goboleedku arrintani xal waara uu kasoo hoyn karo xaaladda dalka Suudaan in ayna saameyn intan kasii badan ayna sameynin. Waxaynu odhan karnaa markaynu dhinaca kale ka eegno dalka Eritrea oo xusid mudan in uu 16 sano uu madashani amaba fadhigani urur goboleedka IGAD uu ka maqnaa muddo 16 sano ah, xubinimadiisiina ay laalayd, in sanadkan ay tahay markii ugu horreysay muddo 16 sano ah Uu dalka Eritrea uu usoo diro ergadiisii kulanka ka qaybgalaysay, kadib codsiyo daba socday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ururka uu ugu soo bandhigay dalkaasi Kenya waqti uu ku sugnaa inuu ururku amaba dalku uu dib ugu soo laabto urur goboleedka IGAD. Marka guud ahaan markaynu isku soo duubno, IGAD doorkan waxay muujinaysaa dardargelin iyo tallaabooyin hor leh oo wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka amniga, iyadoo tusaale ay tahay sida ay dabcan go'aanadan iyo dhaqangelintooda oo la fulin doono gadaal aynu ka arki doono dabcan sida ka go-naanshaha leh ay muujinayso in xaaladda murugsan ee dalka Suudaan wax laga qabto.
Mahadsanid Xamdi. Haddaan yara dulmarnaana ku yar xoojiyo feedbacka ama falcelinta ka timid oo wasiirka arrimaha diblomaasiyadda ee xafiiska wasaaraha arrimahan inta badan u xil saaranoo isaguna warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay. Wuxuu ku tilmaamay qodobadan aad soo sheegtay. Sidoo kale wuxuu intaas raaciyey in si guud baahida inta badan hadda haysa ururka goboleedka IGAD, waxyaabaha hadda xoogga laga saaray laga duulay. Xamdi, arrimahan horeyna waan soo falanqeynay. Silsiladaha inta badan dalalkan Africa haysta waa inta badan faragelinta ku ah dalalka shisheeye. Marka in xoogga urur goboleedka IGAD ay ku saari doonaan ama golahan looga hadlay in ay u tashato, yacni in IGAD ay xalisto arrimaheeda, sidoo kale qaaradda Africa ay xalisto arrimaheeda, iyadoo tusaale loo soo qaatay arrintii ka taagneed waqooyiga dalkan, arrintii ka dhalatay waqooyiga dalka Etoobiya, si guud marxaladda dalka Etoobiya ka jirtay, sidii Midowga Africa doorka ay uga ciyaareen. Markaa si guud wasiirka la taliyaha arrimaha diblomaasiyadda sidoo kale wuxuu taabtay in arrimahan mandiqadda sidoo kale Soomaaliya soo qaatay, si guud arrimaha mandiqadda iyadana xoogga la saari doono. Marka waxaad moodaa in IGAD iyagoo ka duulaysa yoolasha iyo jooyinka Pan-Africanismka iyo sidoo kale tijaadada Midowga Africa u taalla oo ajadayaal kala duwan, Xamdi, oo dhawaan ay ka soo saareen, inay mandiqadu ama qaaraddu iskeed u xalisato, iyadoo hadda xoogga la saarayo dalalka inta badan dadaal kugu jiray muddooyinkii u dambeeyey inay xal ka gaadhaan arrinta Suudaan oo de intaasoo jeer burtay, balse hadda IGAD saa taabatay, Eritrea markii ugu horeysay 16 sano hadda ay kasoo qayb gashay, inkastoo muddada ay qabsteen hadda laisu soo fadhiisinaya 10 cisho ay tahay. Taasi waxay muujinaysaa baahida u haysa IGAD inay xarintan xaliso. Marka waxay noqon doonaa kulamo aada loo sugayo iyo shaqooyin aada looga sugayo ururka haddaan intaa kusoo gulaan ay ku hayso.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijka Wadciga iyo Geeska. Alaa barnaamijka Wadciga iyo Geeska waxaa si wada jira idinku daadihiyey idinna falanqeeya waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Celaabe. Intaynu toddobaadka dambe dib hawada ugu midoobi doono, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.